Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkan waa Wararka TV, bartaynu ku leenahay YouTube-ka. Channelkeena subscribe saaro si ay kuusoo gaaraan macluumaadka ku saabsan dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya iyo wararka ugu dambeeyey colaadaha ka taagan dalkaasi iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale baaq u diray shacabka dalkaasi Itoobiya ku sugan. Muxuu yahay baaqa u diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo cabaad afka furtayna? Barnaamij wareedka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiib yaal, intaynu ku guda jirno. Waxaa, saaxiibayaal, sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan taliyaha ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay wax ka yar 50 kilomitir u jiraan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Maxay tahay sababta ka dambeysa ayaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale barnaamij wareedkeena ku dhegeysan doontaan shacabka Amxaarada oo abaabulkii ugu dambeeyey wada, iyadoona dhalinyarada iyo duqowduba ay wada qaateen hubka si ay isaga difaaci lahaayeen Jabhadda Xoreynta gobolka Tigreega ee TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oromada. Barnaamij wareedkeena ayaa idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Maxaa xilligan kusoo beegay iyadoo dhexdhexaadin laga dhex wado dowladda iyo jabhadaha hubeysan? Barnaamij wareedka ayaa idinkugu soo gudbi doonaa qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho intaan barnaamij wareedkeena ku guda jirna ayaa daawan doontaan. Markii kugu horreysay haddii ay tahay channelkeena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inay subscribe saarato, like garayso, siina share garayso si muuqaalkeena uu meel kasta u gaara. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Aynu ku bilowna, shacabka Amxaarada ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada. Dhammaan caruur iyo ciroolana waxa ay qaateen hubka siday ugula dagaalami lahaayeen jabhadaha hubeysan ee fallaagada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee dalkaasi ka jirta, sida jabhadda TPLF iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ee OLA loo soo gaabiyo. Shacabka ayaa la arkayaa iyagoona hubka qaateen si markaa safka mar ahna u qaatay, iyagoona doonaya inay iska qabtaan jabhadaha hubeysan ee kusoo duulay gobolkooda. Waxa ayna doonayaan inay iska difaacaan magaalooyinka laga qabsaday ciidamada Amxaarada ee ismaamulka Amxaarada ka tirsanna ay ugu soo celiyaan gacanta maamulkaasi. Gobolka Oromiya ayaa ah gobolka ugu saameynta badan ee haatan jabhadaha hubeysan ay ku xoog badan yihiin, islamarkaana ay ka qabsadeen magaalooyin waaweyn, halkaa oo guuldarooyin aada u xoogan ay dhabarka u saariyeen ismaamulkii Amxaarada ee halkaasi ka jiray iyo ciidamadii ay kaashanayeen ee dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa. Shacabka Amxaarada ayaa iyagoo ka biyo diidan la wareegista jabhadaha hubeysan ay la wareegeen deegaanadooda ayaa waxa ay qaateen hubka. Abaabulkii ugu dambeeyana waxay ka sameynayaan gobolka Amxaarada si ay isaga dhiciyaan jabhadaha hubeysan ee Tigreega iyo Oromada oo kusoo duulay gobolka Amxaarada, kuwa oo ka haysta magaalooyin waaweyn oo sida Dessie iyo ay ka mid yihiin Kombolcha, iyadoona doonaya inay haatan la wareegaan magaalada Kisimi ee dalkaasi Itoobiya ku taalla, gaar ahaan gobolka Amxaarada. ICCIA. Markana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu baaq u diray shacabka dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana shacabka ugu baaqay in ay ku duulaan, ay ku dadaalaan midnimada xilli dagaalka uu ka socdo dalkaasi Itoobiya, dagaalo qaraarna ay dhex marayaan dowladda federaalka iyo jabhadaha hubeysan ee kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay in dalka uu kasoo gudbay dhibaatooyin badan, inkastoo ay dhammaantood isku dayeen in ay dib u celiyaan. Aynu hore usii wadna midnimada, ayuu hadalkiisa uu kusii daray. Abiy Axmed wuxuu bartiisa Twitter-ka uu kasoo dhigay sawirada dibadbaxyada lagu taageerayo dowladda loogana soo horjeeda jabhadaha hubeysan ee dalkaasi ka jira, si loogu taageerana taageero loogu muujinayo dowladda federaalka jiritaankeeda. Tobanaan kun oo qof ayaana ka qeyb qaatay dibadbaxyada ballaaran ee ka dhacay caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa si taageero ugu muujiyaan dagaalka dowladdu ay kula jirto xulufada ciidamada fallaagada ah ee ku goodinaya inay caasimadda ay geli doonaan, qabsana doonaan. Dowladdu waxa ay ugu baaqday saraakiishii hore ee militariga ee shaqada ka fariistay in ay kusoo biiraan dagaalka ka dhanka ah kooxaha fallaagada ah ee dowladda federaalka dagaalada kula jira. Si dowladda federaalka ay usii jirtana waa in ay jabhadaha hubeysan kula dagaalamaan oo ay ciidamada khibradooda ay ula markaa tagaan si ay ugu biiriyaan khibradooda dagaal ee ay qabaan.
Kuwaa oo ah saraakiil hore oo hore uga fadhiisatay ciidamada milatariga ee dalkaasi Itoobiya. Markana taliyaha ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLA ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna u sheegay in ay wax ka yar 50 kilomitir ay u jiraan magaalada caasimadda ee Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana weli faahfaahin ka bixin sheegashada kooxda OLA ee ay sheeganayso in ay kusoo siqayaan caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, kuwa oo sheegay inay jihooyin fara badan ay kasoo galayaan, saacadaha iyo maalmaha soo aadanna ay kusoo wajahan yihiin gudaha magaalada Addis Ababa. Waxa ay sheegeen in ay wax 40 kilomitir aan ka badnayn ay u jiraan inta caasimaddu ay u jirto, kuwaana ay doonayaan in ay caasimadda Addis Ababa ay gudaha usoo galaan. Kooxaha hubeysan ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay kusii xoogeysanayaan dalkaasi Itoobiya, iyagoona magaalooyin dhowr ah iyo deegaano aada u fara badan la wareegaya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana u caalweysan kooxahaasi hubeysan sida isaga qaban lahayd, waxa ayna ku dalbanaysaa shacabku in ay ka difaacaan jiritaanka dowladdana ay la saftaan. Waxa ay qabaqaabisay dowladda federaalka banaanbaxyo looga soo horjeedo jabhadaha si hubeysan ee ka dilaacay dalkaasi Itoobiya, iyadoona ka dalbatay in shacabku qoryuhu qaataan, waa qoryaha qaataan, si ay uga difaacaan jabhadaha hubeysan ee dalka kusoo duulay, siday hadalka u dhigeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ka jirta. Ciidamadii dowladda federaalka ee dalkaasi ayaana waxa ay farxad ku yihiin gobolada dalka, ayagoo kasoo cararay aagaga hore ee dagaalka lagula jiro ciidamada jabhadaha hubeysan ee Tigreega iyo Oromada oo awood aada u fara badan kala hor imaaday ciidamada milatariga ah ee dalkaasi Itoobiya. Baaqi ahaa in dadkii hore ee uga tirsanaa ciidamada milatariga ka mid ahaa ee Itoobiya ay dib ugu soo noqdaan ciidamada, khibradooda dhinaca milatariga ahna ku difaacaan dalka Itoobiya, ayay kasoo jawaabeen ciidamada milatariga ah ee dowladda federaalka ay u gudbisay in ay kusoo noqdaan si ay khibradooda uga faa'iideystaan ciidamada milatariga ee dalkaasi. Haatan uu leeyahay saraakiishii dagaalkii 7-7kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya hogaaminayay iyo ciidamada shaqada laga fadhiisiyey ama laga ruqseeyey ayaana dib ugu soo noqday ciidamada, waxa ayna diyaar garow ugu jiraan duulaan ka dhan ah kooxda TPLF iyo jabhadda Oromada ah. Jabhadaha hubeysan ee dalkaasi Itoobiya ayaana haatan waxay u muuqataa in dowladda federaalka ah ay shacabkii ay ka horkeenayso, awoodaha shacabkana laga horgeynayo jabhadaha si hubeysan. Taa ayaana ka dhigan in jabhadaha hubeysan ay la kulmi doonaan cadaadis aada u fara badan oo soo food saara. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamij reedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato, like garayso, sina share garayso si muuqaalkeena uu meel kasta u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Weelkaaga ka dhiga Wararka TV si ay kuusoo gaaraan macluumaadka iyo dagaalada ka taagan dalkaasi Itoobiya.